Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkii 13aad ee barashada luqadda Ingiriiska, gaar ahaan qaybtii koowaad ee level 1-kii ahaa A1. Marka waxaa qaadanaynaa cashirkan at the bank. Banki ayuu ku saabsan yahay, gaar ahaan qaybta banki qofka markuu jeedo waxyaalahaas ayuu ku saabsan yahay, ereyada iyo conversations, waxyaala badan isla arkeynaa. Markaan isla fiirina insha Allah. Characters waa dadka markaa ku jira sheekada soo socota. Waa Cali oo ah a new customer, customer cusub ama macaamiil cusub. Soomaaliya xitaa customer waa dhahnaa. Miss Rose iyo sidoo kale bank worker, qof markaa bankiga ka shaqeeya loo yaqaano Miss Rose, iyo Master Xasan oo another customer oo ah macaamiil kale. Laba macaamiil iyo qof markaa bankiga ka shaqeeya. Okay, scene, goobta waxaa ka dhacaya a small bank, waa bank yar. Ali walks in ayuu soo, Cali ayaa soo galaya. Walks in waxaa waaye wuu soo galayaa. Walks in, okay, walks in, Cali ayaa soo galayo, looking confused, asagoo u muuqda inuu wareersan yahay. Okay, and then Mr. Rose ayaa wuxuu leeyahay oo meesha jooga. Dabcan mar waliba markuu qofka meel soo galo, qofka meesha jooga la rabaa inuu la hadlaayay, "Soo dhow, maxaad ku qabtaa?" inuu dhaho kale. Kadib wuxuu dhahay markaa, "Good morning," subax wanaagsan. Subax ay ahayd. Marka wuxuu dhahay, "Good morning," subax wanaagsan. "How can I help you?" Sidee ku caawin karaa? And "Good morning," Cali yaa soo buda, wuxuu dhahay, "Good morning," subax wanaagsan. "I want a bank account," waxaa u baahanahay bank account ayaa u baahanahay, account banki ah inaa furto, or two, ama laba banki. A bank account, hal banki, ama or two, laba banki account. Wuxuu dhahaa marka, "Do you want a savings account?" Account oo saving ah oo wax lagu keydsaday miyaa u baahan tahay, or a current account? A current account waa account markaa soconayo oo markaa qofka isticmaalayo, current account. Wuu yaro fikiray. Qofka markuu yaro fikiray camal weeyaan. "I want one that holds money." Okay, wuxuu dhahay, "I want one," waxaa rabaa banki, "that holds," kaasoo ii haynayo, "money," lacag. Yacni banki lacagta aad ku shubanaya un baa rabaa uu dhahay. Marka Miss Rose ayaa qoslay oo qofka meesha ka shaqeeya asaa dhahay. Marka wuxuu dhahay, "Okay, hagaag, a saving account is good." Banki aa wax ku keydsanaysid ayaa markaa wuxuu yahay mid wanaagsan maadaama lacag aad dhiganaysid. Then markaas, okay, kadib waxaan isla arkaynaa qaybta hoose oo sheekaysi yar aan ku qaadanay. Intaas qaybtaas useful words, ereyada muhiimka ah ee banki khuseeya isla fiirinayna. Qaybta Ingiriiska ku qoran, qaybtan micnaha af Soomaaligiisa daartina qaybta hoose oo ku qoran yahay. Okay, mar walba linkii qaabka loo soo raacayna cashiro badan aan ku sheegay. Okay, af Soomaalina waa karaa, halkan ku qoran yahay. Okay, marka ereyada muhiimka ah ama useful words, ereyada muhiimka ah isla fiirino. Bank waa bank, a place to keep money, meesha lacagta la dhigta ayaa loo yaqaana bank. Account waa account where your money is kept, meesha lacagta lagu keedanayo. Banki waa banki weyn, accountina waa accounti adaa leedahay oo meesha lacagta lagu keedinaya. Saving account waxaa lahaa for saving money, account loogu talagalay in lacagta lagu save garaysto. Current accountna waa for daily use, waa account si maalinlaha u isticmaali karto. Okay, marka banki markii la joogo, marna lacagaa la dhigtaa, marna lacagada markaa lakala baxaa. Marka deposit lacag in la dhigtaa la. Marka withdrawal waxaa waaye lacag in lakala baxo. Okay, to take money out, lacag in markaa lakala baxo la. ATM waxaa la marka waa mashiinka markaasi loogu talagalay in lacagta cashka lagala baxo. Okay, waa machine to take cash. Okay, so waa mashiinka lacagta lagala baxo oo Mastercard la gelinaya, so lacagta markaa kala baxaysa. So inta badan hadda wadanka lama isticmaalo, meelo yar marka laga reebo Premier Bank iyo bankiyada waaweyn, laakiin inta badan hadda digital loo sii gudbay oo Waafi application inta badan dadka isticmaala. Okay, balance waxaa weeyaan waa inta lacag ay kugu jirto. Okay, how much money you have, inta lacag ee kugu jirto ama bankiyaada ama EVC Plus, meesha rabta ahaato, balance ayaa loo yaqaanaa, lacagta guud ayaa loo yaqaanaa. So PIN waa pinka. Okay, personal information key weya oo secret numberka for your card. Okay, PIN waa taqaanaa. ID card waa identity card, waa ID cardkaada. Tusaale, ninkii soo galayay waxaa loo sameynaya soo hadda ereyada hoos la baranaya. Kadib wada sheekeysi ereyadan hadda aan sharaxay, wada sheekeysiga sii wada ogsoonaada, ereyadaanan ku arki doonaa wada sheekeysiga la soco: deposit, withdrawal, ATM, balance, PIN, ID card. Okay, marka Miss Rose maadaama uu soo bankiga u joodo, qofka wuxuu weydiinaa, wuxuu leeyahay marka, "Do you have ID? ID ma haysataa?" Marka "Yes," ha ayuu dhahay Cali, "my student card," waxaa haystaa kaarkeeda student. Marka student cardka ama kaarka ardayda jaamacadeed oo kale waa lagu sameyn jiray bankiyada, laakiin haddeertaan waa la iska daayay amni awgeeda, maadaama qofka kaarkii iyo jaamacaddii wixii uu ka dhowman kara oo iska dhaafi karaba. Okay.
Sidaas camal aa loo yaradaayay. Marka student cardka waa lagu sameyn jiray bangiyada hadda, laakiin waxaa lagu sameeyaa midka dhalashada kale. So my student card student yaa haystaa and a handsome photo ay ku dhan yahay sawir qurux badan. Handsome waxaa laga qurux badan, gaar ahaan raggaa loo isticmaalaa. So Miss Rose, qofkii shaqada joogay ayaa wuxuu dhahay, Miss Rose adhe, sorry, very nice, aad ay u wanaagsan tahay. Please fill out this form, formkani buuxi. Okay, fill out waxaa waye buuxi, this form, formkani buuxi. Marka Salaam Banki oo kale warqada lagu dhiibaya aa buuxinaysaa. Bangiyada dhan waa isku mid. Kadib Cali wuxuu qorayaa, Cali writing. Writing waxaa waaye wuxuu qorayaa intaa marayna dabcan. Cali writing, Cali wuxuu qorayaa name Cali Warsame, age 25, age waa da'da, 25, 25, country wadanka Soomaaliya, bank name magaca bankiga wuxuu ku qoray the Banki of the Big Money. Okay, and bankiga lacagta weyn. Okay, uu ku qoray. Marka ninkii meesha jeeda wuxuu dhahay, yani Miss Rose wuxuu dhahay, like I think gabar weeyaan saa ujeedaan. So funny man, waxaa tahay nin funny ah oo markaasi shactiroola ah. Okay, hadda markaas la fiirino lacagta markaa dhidinaysid ama markaa kala bixis labadaba, deposit iyo withdrawal. Deposit lacag dhidasho, withdrawal lacag la bixid. Okay, Caliya wuxuu dhahay, now hadeertaan I wanted to put in, waxaa rabaa inaad dhigto mujida. Put in oo isticmaali kartaa and put in inaad dhigto $100, $100 inaad jisto ayaa rabaa bankigeeda. Okay, Mr Rosa wuxuu dhahay, great, way wanaagsan tahay, you can deposit it, hadda ayaa dhidan kartaa mujida waa isku mid, put in, deposit. Okay, can I take out, mala bixi karaa, ama can I withdrawal, mala bixi karaa? Withdrawal iyo take out waa isku mid iyadana. Can I take out, mala bixi karaa, $50 tomorrow, beri, isla beriba $100, $50 mala bixi karaa? Yes, ha, if you have your PIN, PINkaada haddii aad haysatid oo aad markaa baratid. PIN ah, what is that, waa maxay waxaas uu dhahay macnaha. A secret number waa number sireed oo four digits ah, oo afar god ka kooban. Dabcan bankiyadana lix god waa inta badan, sorry, like 1234 camal waaye. So if you want it, marka wuxuu dhahay ka meeshooda, marka Caliya wuxuu dhahay, maadaama PIN afar god loo sheegay, marka wuxuu dhahay 123 miya uu dhahay. Marka wuxuu dhahay, if you want someone to steal your money, if you want haddaa rabtid someone qof to steal your money, lacagtaada inuu xado haddaa u baahan tahay, yes, ha, 123 aa ka dhigaysaa. Dabcan mana la dhigo soo ma. So waxaan kusoo joojoobeynanaa saddexda qeybood saa ujeeda ilaa afarta qeybood. Nidaamka cashirka hore u diyaarsan yahay, dulqaad wacan. Funny bank moment, xili moment waxaa la xili funny ah oo shactira banki oo ka dhex dhacday oo kale. Master Xasan iyo Cali dhex martay. Master Xasan wuxuu dhahay, you talk a lot. Yani Master Xasan marka meeshuu joogaa, meesha bankiga joogaa, marka arrintaana ka dhacday marka oo funnyda ah oo shactirada ah. Okay, funny bank moment, xili shactira oo banki ka dhex dhacay oo kale ayaa laga wadaa. You talk a lot oo dhahay, wax badan aa hadlaysaa adi, waa hadal badan tahay. You talk a lot waa hadal badan tahay camal. I am new to banks, bankiyada oo ku cusub oo dhahay Cali. I thought banks were like restaurants, waxaa ka u fikirayay, I thought waxaa ku fikirayay, banks bankiyada, were like restaurants, inay yihiin sida maqaayadahoo kale. Okay, Mr Xasana wuxuu dhahay, a restaurant takes your money, maqaayadda lacagtaada ay qaadanaysaa because waxaa cuntaa sooma. Takes your money, lacagtaada ay qaadanaysaa. Takes qaadasho waay. Okay, a bank keeps it safe, laakiin bankiga wuu kuu safe gareynaa. Okay, wuxuu kugu haynaa si safe ah oo amni ah. Keeps waxaa waay ilaalin, hayn. Okay, a bank keeps it, lacagtaada wuxuu kugu ilaalinaa safe, si amni ah. So a bank is a safe restaurant. Marka Cali wuxuu soo jiray, marka waa banki waa maqaayad safe ah ama oo ilaalin layahayo. Marka waa qof markaa hadal badan. Okay, practice sentence. Marka sentence ama jumladahan practice jiray waa kuwa ugu muhiimsan marka bankiga laga hadlayo. Tusaale kale, I wanted to open an account, waxaa u baahanahay inaa account furto mujida. I wanted to open an account, waxaa u baahanahay inaa account aa furto. Here are my documents. Here are my documents, documentiyadeeda waa kuwan. Tusaale kale daaya waxaa lahay fill out this form, formka buux ma lino. Markuu buuxiyo and here are my documents. Sidoo kale documentiyadii aad soo qaadatay haddii kuwa dhalashada tahayna waa dhigi karta documents. Okay, markaa $100 aad dhidinaysa, sidoo kale waxaa leedahay I am depositing $100. Okay, I am depositing $100, $100 ayaan dhidanayaa. Okay, can I check my balance, ma fiiri karaa balanceeda ama inta lacag igu jirto mujida? Can I check my balance, inta lacag igu jirto ma fiirin karaa?
Okay, tusaale waxaan fiirinayaa inta lacagta u jirta. That is iyadana meeshaan depositing ay ahayd ay waxay u bedeleysaa change checking oo kale. I am checking my balance, waxaan fiirinayaa inta lacagta igu jirto. Can I check waxaa waa ma fiirin karaa. Okay, my PIN is a secret, PINkeeda waa mid secret ah oo la qarinayo. Can you help me with the ATM? Miyuu caawin kartaa ATM ka inaa isticmaalo? ATM waxaa waaye barnaamijkii kaarta la gelinayo. Okay, and I want a saving account, waxaa u baahanahay accounti wax lagu save garaysto. The bank, banki, is important, muhiim waaye. Okay, banki muhiim waa, sax weeyaan. I need some money, xogoo lacag ayaa u baahanahay. So marar qaar lacagta bangiyada laga qaataa. Okay, inkastoo Soomaaliya aad dirtaan aad usu badanaysa, balse markii hore aysan jirin. Okay, mubara muraabaxada waxay dhahayaan weeyaan. I need some money, yani banki naftirkiisa lacag ka qaadan kartaa. I need some money, waxaa u baahanahay xoogoo lacag ah. Marka Salaam Banki haddaa leedahay oo lacag ay kugu dhacdo, lacag waa ka qaadan kartaa ayagana. Can I get my bank card? Ma heli karaa kaarkeeda bankiga? Hadda Salaam Banki oo kale kaar banki ay yeeshaan iyagana. So waxaa weeyaan kaar banki haddaa u baahan tahay, waxaa dhihaysaa "Can I get my bank card?" Kaarkeeda bankiga ma heli karaa? Speech and practice. Intaan speech aan ku wada hadalno. You, adiga, iyo bank worker, qof banki ka shaqeeyo. Tusaale kale, hello waa soo gashay, waxaa dhahday, "Hello, I want a new account," waxaa u baahanaa account cusub. Waxaa lagu dhihi doonaa, "Okay, haye ajaaj, please fill out this form," formkan buuxi. Marka waxaa dhihi doontaa, "Here are my documents," waa kuwaana documentiyadii waan buuxiyey. Do you want a saving account or current? Saving is, please, I wanted to save money, waxaa u baahanahay inaan lacag ku save garaysto. Ma jeedaa? Savings account u baahanaa dhahday, please, fadlan. I want, waxaan rabaa, to save money, lacag inaan ku save garaysto. Ma jeedo? Okay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa ending scene, goobtaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtan. Miss Rose iyo Cali aa wada hadlay. All done, oo ku dhameynay. Your bank is open, bankigaada uu kuu furan yahay. Marka congratulations, hambalyo. Thank you, mahadsanid. Can I get free money oo dhaa? Marka ninka shacda rol weeyaan, wuxuu dhahay, "Can I get free money?" Lacag free ah ma heli karaa? The bank doesn't give free money, banki lacag free ah ma bixiyo. The bank doesn't give, ma bixiyo, free money, lacag free ah oo laskaa siinaya ma jirto. Then I need to work, marka waxaa u baahanaya inaad shaqaysto. Uu qoslaya. Marka emoji badan oo soo raacsiinaysaa ujeedaan. Okay, yes, ha, work and save, shaqayso oo lacag save gareyso. Mujida had qof haddaa dhehis shaqayso ee lacag save gareyso, waxaa leedahay work and save money, ama money aa raacsiina ama save aska leedahay bis, work and save. Okay, ama waxaa leedahay si uu kuu fahmo, work and save money, shaqayso oo lacag save gareyso. The bank is your friend, bankiga waa saaxiibkaada. Okay, that's it. Marka waxaan filaya cashirkan bankiga wixii quseeya inaad si fiican fahanteen. Ereyada u muhiimsan waa bank account, savings account, current account, deposit, withdrawal, ATM, balance, PIN, ID card. Dhammaanna jumladaha ku dhisnay waa sheekaysi. Muhiimadiisa waa jumladaha in lagu dhisayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.